Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid ah golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale muwaadin maanta ku cabanayay dhul lahaa laga qaaday magaalada Berbera oo isugu yimi xarunta dowladda hoose ayaa waxay tilmaameen golaha deegaanka ee Berbera uu hogaamiye gudoomiyaha golaha deegaanku in hawshaasi si deg dega loo dhammaystiri doono maalinta berri ah. Xildhibaan Jaamac oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan aynu ku sugannahay xafiiskii maayarka, gudoomiyaha golaha ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada. Waxaa guud ahaan shacabka laga warqabay inay cabasha ka soo yeedhay muwaadin Cabdi Faarax oo ka cabanaya dhul. Arrintaa dhulku Cabdi Faarax ka cabanayo, markaanu maayarka iyo isaga iyo anigu aanu iska aragnay arrintaa, waxaanu guud ahaan isla garanay inaanu arrintaa dhammayno oo Cabdi Faarax inaan isagana la dulmiyin oo xaq aanu isagu lahayn aanu qaadanin, xaq cid kalena isagana aan xaq leeyahay aan laga qaadin. Marka gola ahaan guddoomiye golaha deegaanka fadhiya, cid kasta waxay arrintaa dhawaaqaasi kusoo baxay, waxaan u sheegay arrintaa inaanu dhammaynayno, Cabdi Faaraxna inaanu dulmi ku dhici doonin, isaguna inaanu cid kaloo muwaadina oo xaq kale oo muwaadinley aanu dulmiyi doonin. Arrintaasina insha Allah aanu soo gebagabayn doonaa aroorta haddii Ilahay nafta noo daayo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa ballan qaaday in hawshaasi ay gola deegaan ahaan iyo maamul ahaanba ay dhammaystiri doonaan maalinta berri ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa muwaadinkan garabkayga fadhiya oo runtii maanta cabasho muujiyey. Sida iyadaba anaga fulin baana la yidhaahdaa, fulintuna waa hoggaanka ilaaliya shuruucda iyo nidaamka maamule degmada. Marka eedda kolley maayarka u horeeya, xogayuhu waa ku xiga, ciddii kale way raacdaa. Marka eeddii maanta dhacday kolley waa fulin, waxaan ilaalinayna xaqiisa iyo xaqa kale muwaadinka waa ilaalinayna. Sidaa uu Cabdi sheegay, xaqiisa isagu gacantiisa ku fushan maayo. Keliya Cabdi waxaan ku lahayn gacantaada adigu ha ku dhigin, dowladda hoose ha ku dhigaysaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu insha Allahu berito hawshiisu dhammaan doonto, xaqiisa uu leeyahay iyo dhulkiisa uu leeyahay anagu waan isu taagi doono, dhammaystiri doono insha Allahu. Wixii tacadiyo baan ku diidaynaa in qof muwaadina si aad u damqanayso in qof kaloo muwaadino jaarkaaga inaanad calaamadaada calaamadaan hayn inaad gaadhid. Waxaa ka mas-uula dowladda hoose, sharciga iyo ilaa sugaa taagaysa intaad leedahay ayuun baan kuu dhamaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Damqashaduna waa imanaysaa mar kastaba, shaqada fulinteeda ayaa leh oo qofku laga yaabaa markuu waayo cid uu u cawdo inay keento in badan uu soo noqnoqdo oo wax loo fulin waayo, waa wax dhacaya. Marka cabashihiisuna la yaab ma laha. Cabdow, gurigaagii baa joogtaa, deegaankaagii baa joogtaa, Berberaad ku dhalatay, Berberaawi baa tahay adigu, halkaagii hore ayaad ka misaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Muwaadinka maanta ka cabanayay saxaafadda ee Cabdi Faarax Bidaar oo isagu ka mid ah bulshada magaalada Berbera ayaa isaguna tilmaamay in maamulka hawshiisaasi ay si wanaagsan u galeen.
Sidaa xildhibaan Jaamac sheegay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, in arrinkaas aan la qaatay, aan aniguna aana doonayn dulmi, waxaygina aan guddoomiye iga ballan qaaday aroorta hadduu Ilaahay ka dhigo.